الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وإن من شيعته لإبراهيم. وإن من شيعته, Nabiyullaahi Nuux kuwa raacay waxaa ka mida, miman taabacahu, Nabiyullaahi Nuux waxa raacay waxaa ka mida, fii asli diinina ku raaca wey, asludiinka ku raacay. Wuxuu leeyahayo wain ikhtalafat furuucu sharaa'icihimaa wey, labadaas nabi sharaa'icdooda, axkaamtooda hadday doonto iskhilaaftee wey, asludiinkaas waxaa ku raacay la Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim. Wa ina min shiicatii, Nabiyullaahi Nuux dadka raacay waxaa ka mida oo asludiinka ku raacay la Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim. Nabi Ibraahimkii cajaa'ibka badnaay ayaa raaca wey. Wain daala zamaanu walxaalu xaal in daala zamaanu, zamankiina u dheeraaday, zamankaasoo baynahumaa labada nabi dhexdoodana ahaado wey, ou dheeraado wey, jumlatun xaaliyatun waay. Wa huwa zamankaasi alfaani 2000 iyo wa sittumi'atin 600 iyo wa arbacuuna 40 weeye, sanatan min sanatin oo sano wey. Wa kaana baynahumaa labada nabi dhexdooda waxaa ahaadeen Huudun iyo wa Saalixun, labadaas nabigaa u dhaxaysa wey, faqad oo kale ah wey. Waaya marka wa ina min shiicatihi, shiicati Nuux waxaa ka mida la Ibraahim baa ka mida wey. Dadka raacay Nebi Nuux Ibraahim baa ka mida wey. Id waqti ayuuna raacay jaa'a Ibraahim oo ula yimaaday rabbahu rabbigiisa biqalbin oo ula yimaaday saliimin ee nabadgala wey. Markaasuu raaco. Id waqti ayuu raacay jaa'a rabbahu oo ula yimaado wey, ay taabaca Nabiyullaahi Ibraahim hu Nuux ayuu raaca wey. Waqta majii'ihi, Ibraahim la imaanshadiisa waqtigeedii ayuuna raaca wey. Waqta majii'ihi, Nabiyullaahi Ibraahim ula imaanshadiisa waqtigeedii buu raacay, rabbahu rabbigiisa ula yimaaday biqalbin qalbi, qalbigaasoo saliimi nabadgalay, min ashaki iyo wagayrihi ka nabadgalay, ay min aafaati lquluubi ka nabadgala wey, aafooyinka qalbiga ka nabadgala wey. Id waqti ayuu raacay Nabiyullaahi Ibraahim. Waaya wuxuu ka mid yahay dadka Nabi Nuux raaca wey. Goormuu raacay? Id jaaa rabbahu biqalbin saliimin buu raaca. Id waqti buu raaca. Qaala Nabiyullaahi Ibraahim ou yidhi fii haadihi alxaalati, xaal uu ku sugan yahana uu yidhi, xaaladii almustamirati lahu Ibraahiimna u daa'imta wey, oo ah salaamatu lqalbi min ashaki wagayrihi min aafaati alquluub ah, ou u yidhi liabiihi aabbihiis oo Aazarhaw iyo wa qowmihi ou u yidhi muwabiqan mid haydaaraynaya xal uu yahana uu u yidhi: maadaa tacbuduuna, war maxaad caabudaysaan? Ma ladii kii muxuu yahay tacbuduuna aada caabudaysaan? War waxa aada caabudaysaan war maxay yihiin? Waaya maadaas uu ka cabira xaqaaro se waxay caabudayaan caqli ma lahane. War waxaadan caabudaysaan maxay yihiin? Waaya aifkan aalihatan duuna Allaahi turiiduuna wey, hamsadu turiiduuni ku jirtaa wey. Aturiiduuna, war ma waxaad caabudaysaan aalihatan ilaahyaal miyaad caabudaysaan wey? Aalihadaasoo min duunillaahi ilaahay keyrkiisii ah miyaad caabudaysaan? Ifkan liajli lifki, been uumasho daraaddeedna miyaad u caabudaysaan wey? Waaya beenta midda ugu xumaanta badan daraaddeed miyaad u caabudaysaan wey? Se ilaahay keyrkiis la caabudaa, ilaahnimo loo caabudaa, been ka daran lama arkee wey. Fii hamsatayhi waxaa ku sugan aifkanta maa taqadama wey, oo min alwujuuhi arbacati wey. Wa ifkantiina mafcuulun lahu weeye, waa mafcuul liajlihi wey. Wa aalihatantiina mafcuulun bihi weeye, lituriiduuna turiiduuni mafcuul bihi u taha wey. Walifkuna aswau lkadibi, beenta midda ugu xumaanta badan wey. Waa ka aturiiduuna, warma waxaad caabudaysaan aalihatan ilaahyaal miyaad caabudaysaan? Aalihadaasoo min duuni ilah, ilahi keyrkiisana ahaadeen, ifkan liajli ifki.
Been umasho daraaddeed maad u caabudaysaan wey. Macnihii waa kan, xaasil macnihi marka waa kan. Ey atacbuduuna gayra Allaahi, war Ilaahay keyrkiis maad caabudaysaan? War ha caabudnina wey. Famaa dannukum, maladiinu maxay tahay, birabbilcaalamiina aad u malaynaysaan wey, maxay tahay? Id cabadtum gayrahu, Ilaahay keyrkiisa dad caabudaan wey, annahu yatrukukum, inuu inka tegahayo miyaad u malaynaysaan, bilaa ciqaabin, ciqaab la'aan wey? Laa, ha u malaynina wey, ha u malayn. Ilaahay waa in ciqaabahayaa, eesjira wey. Ayu sababin xamalakum, inku xambaara muxuu yahay, calaa danni annahu tacaala yatrukukum bilaa ciqaabin xiina cabadtum gayrahu? Waay. Wa kaanuu, waxayna ahaadeen, najaamiina, kuwa xidigaha fiiriya ayay ahaadeen wey. Yatacaadawna cilma nujuumi isi siinayeen, wayatacaamaluuna bihi, najaamiin bay ahaayeen. Fakharajuu ilaa ciidin bay u baxeen wey, ciiddaas lahum ayaka u sugnaata wey. Wa tarakuu dacaamahum bay ka tageen, cinda asnaamihim bayna uga tageen wey. Zacamuu xaal ay orteen, zacamuu qad zacamuu xaal ay orteen bayna dacaamkaas ka tageen, atabaruka waayahawe, barakaynna ay orteen, caleyhi dacaamka la barakeeyo wey. Oo zacamuu waxay orteen annaha asnaamtu tubariku caleyhi, inay dacaamka barakaynayso, ay tunzilu fiihi lbarakata, inay ku dejinayso, saasay orteen wey. Waayahay, ciiddii bay aadeen, dacaamkiina asnaamta agteedii uga tageen, ayagoo isdhahaya waynii barakaynahayaan, soo ilaahyaale wey. Fa idaa rajacuu, hadday soo laabtaan, akaluuhu, dacaamkaas waa cunahayaan. Caadadoodu saasay ahayd wey. Wa qaaluu lisayidi, waxay u dhaheen Ibraahiim ahaa, ukhruj macanaa, maceenna bax, na raacay dhaheen wey. Fa nadara, wuxuu fiiriyey, nadratan, halmar fiiro wuxuu fiiriyey, fi nujuumi, xidigaha ayuu fiiriyey wey. Xidiguhu saas u fiiriyey wey. Qoomkaan najaamiin ahaa. Iihaaman buu u fiiriyey, malagelin, lahum ayaga lagu malagelinayo, annahu Ibraahim yactamidu calayha, inuu nujuumta cuskanahayo wey. Wuxuu u malagelinayaa inuu nujuumta cuskanahayo wey. Oo wuxuu ugu malagelinayaa liyactamiduu, say u cuskadaan, warka uu sheegi doono say u cuskadaan oo ay u dhahaan xidiguhu ka fahmay inuu jiro doono oo dhibaata ay qaban doonto wey. Faqaala, markaa wuxuu yidhi, innii anugu saqiimun, war mid jiran baan ahay, waa jiranahayuu yidhi, caliilun, mid jiran baan ahaw. Oo hadda ma jiranayne, soo u yidhi waa jiranaha wey. Ay sa asqamu baa laga wadaa, waa jira doonaa wey. Oo waxay la mid tahayoo innaka mayitun wey. Innaka mayitun marka waxaa laga wadaa ay satamuutu wey. Tanna waa saas oo kale, oo saqiimunta wuxuu ka wadaa waa jiro doonaa wey, ama wuxuu ka wadaa saqiimulqalbi baan ahaa wey, licibaadatikum alasnaamu, asnaamta aad caabudaysaan daraaddeeda ayaa qalbigaygu u jiran yaha wey. Saasuu ka wadana waa kaa. Waaye waxay dhaheen marka xidigahu ka fahmay inuu jiro doono, bis aan ka tagnay dhaheen wey. Qowlkiida waa cuskadeen, qowlba intuu ka rabo. Fatawallow canhu, Ibraahim bay ka jeesteen, ilaa ciidihim bay u jeesteen wey, ka dhaqaajiyeen. Mudbiriina, kuwa daba jeediyey xaal ay yihiin ayayna ka jeesteen wey. Markay jeesteen, faraaga wuxuu u iishay, maala wuxuu u iishay, fii khufyatin, si qarsooni ah wuxuu ugu iishay, ilaa aalihatim, ilaahyaashoodii intii ka ayuu u iishay. Wahiya aayahadaasina alasnaamu, waa sanamyaashii wey. Sanamyaashaasuu u iishay wey. Waxay ahaayeen baa la yidhi 72 sanam, bacduhaa min xajarin wa bacduhaa min khashabin wa bacduhaa min dahabin buu ka ahday, wa bacduhaa min fida wa bacduhaa min nuxaasin wa bacduhaa min xadiidin wa bacduhaa min rasaasin. Wa kaana kabiiruhaa wuxuu ka ahaa min dahabin mukalalan biljawaahiri, jawaahir lagu qurxiyey. Wa kaana fii caynihi waxaa ahaaday yaaquutataani oo tattaqidaani hurahaya, nuuran la hurahayo waaya. Asnaamtaas waaya xaggeeda ugu iisha wa cindahaa, asnaamtaas agteedana xaal addacaam uu ahaaday ayuuna u iisha wey. Cuntadiina waa ag taallaa. Faqaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim istihzaa'an, jees jees daraaddiis wuxuu u yidhi, alaa taakuluuna, war sow ma cunaysaan wey? Alaa taakuluuna, war maa cuntaan cuntadan wey? Falam yandiquu, ma dhawaaqin wey. Inaysa hadlin waa ogyahay, waa ku jeejeesayaa. Falam yandiquu, ma dhawaaqin wey. Faqaala wuxuu yidhi, maa lakum, war maxaa idiin sugnaaday, laa tandiquuna, xaal aadnan dhawaaqaynina wey?
Ayadna waa jeejees wey, maxaa la dhawaaqi weysantihiin wey. Falam yuujab, lama ajiibin, sida qoryahaase wey. Faraaqa waa iishay Ibraahim calayhim, asnaamta korkooda ayuu ku iishay wey. Darban yadribu xaal uu garaacayo ayuuna ku iishay, darban garaacidna uu garaacahayo wey. Bilquwati bilyamiini, awood xaal uu ku maran yahana uu garaacahayo wey. Bilquwati, awood xaal uu ku maran yahana uu garaacahayo wey. Xoog asaga u garaacahaya ayuu u leexda wey. Fakasara, asnaamtii dhammi waaba jejebiye wey, ilaa xabadii u weyneed maahan. Fabalaqa kasrigaasi qowmahu buu gaaray, miman buuna ka gaaray ra'aahu Nebi Ibraahim arkaas oo garaacayo wey. Waa la sheega wey, asnaamtiinii ninkaasaa ku tegaa layidhi maanta wey. Fa aqbaluu ilayhi, Ibraahiimay soo qaabileen, yasifuuna, socodka xaal ay dedejinhayeen bay soo qaabileen, yusricuuna almashya, socodka xaal ay dedejinhayeen bay soo qaabileen. Faqaaluu lahu, Ibraahim waxay ku dhaheen: naxnu annaku nacbuduhaa, waa caabudaynaa, wa anta aduguna taksirha, waa jebinaysaa. Taasi ma macquula maanta dhibkaad noo geysatay waa la yaabaa. Haadaa yadul, wuxuu tusinay calaa ina Ibraahiima huwa alkaasiru liaalihatihim. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim lahum, ayakii wuxuu u yidhi muwabbikan, mid haydaarinayana xal uu yahaw, oo wuxuu hadda u haydaarinayaa ana alkhashaba iyo walxajara qabla naxti, intaan la qorin, iyo walislaaxi maa kaana macbuudan, ma ahayn albatata, waa laysku waafaqsan yahay go-naanba wey. Faidaa naxadtahu waayaha, wuxuu leeyahayo faidaa naxadtahu hadduu qoro waayahay, faidaa naxtuhu iyo wa shakluhu cala wajhi lmaqsuusi wey, qoridiisa iyo suurayntiisa qaabkaas loo suureeyey, lam tuxdith lahu, u soo dari mayso waayahay, ilaa aahaaran tasrifuhu can hay'atihi wey, aathaar oo qaabkii uu hay ka leexinaysa maahane wax kale usoo darisiin mayso wey. Waay ilaah ka dhigi mayso, saad u caabudaysaa marka wey. Qaala lahum, wuxuu yidhi muwabikan asagoo haydaalinayo, wuxuu u yidhi wey: tacbuduuna, atacbuduuna, warma waxaad caabudaysaan, atacbuduuna, warma waxaad caabudaysaan, maa tanxituuna, waxaad qorateen miyaad caabudaysaan wey, oo min alxijaarati, dhagaxyaal iyo wakayriha, dhagaxyaasha keyrkeedii ah wey, asnaaman, asnaam miyaad caabudaysaan wey. Waa maadi tafsiirkeedii wey. Atacbuduuna, warma waxaad caabudaysaan, maa asnaamtaas, maa miyaad caabudaysaan, tanxituuna aad qorateen, asnaaman miyaad caabudaysaan, waa maadi tafsiirkeedii wey. Wallaahu ilaahayna xaal khalaqakum, idinka uu ina abuuray. Ma asnaamaad caabudaysaan? Wallaahu ilaahayna xaal khalaqakum uu ina abuuray idinka, wamaana uu abuuray, tacmaluuna, aad camal falaysaan oo min naxtikum, adinka qoridiinna ah ficilkaas, iyo wa manxuutikum, midkiina la qorahaya ah wey. Ee facbuduu, war asaga caabuda, asagaa cibaada astaahilee, wawaxiduu, kali yeelana wey. Wamaadii masdariyatun wey. Wallaahu ilaahina xaal khalaqakum, adinka uu ina abuuray, wamaa tacmaluuna, wa camalakumna uu abuura wey. Maadii masdariyatun waay. Waqiila waxaa le mawsuulatun wey. Waaya wallahu ilaahina xaal khalaqakum, adinka uu ina abuuray, wamaa ay ladii kiina uu abuuray, tacmaluuna, aad camal falaysaan wey. Waqiila mawsuufatun wayaa la yidhi. Wallaahu ilaahina xaal khalaqakum, adinka inuu abuuray, wamaa shayna uu abuuray, shaygaasoo tacmaluuna aad camal falaysaan wey. Waayahay marka, waaya markuu ka xujo badiyey, waayahay xoog bay isticmaalahayaan. Qaaluu waxay dhaheen qoomkiisii wey, baynahum dhexdooda waxay ku dhaheen wey, ayagu isla tashanaya laga wadaa, waxay ku dhaheen wey: ubnuu lahu, Ibraahiim waxaad u dhistaan, bunyaanan, dhismo u dhisa wey, guri duquubaha loo dhisa wey. Qiila waxaa le banow lahu xaa'idan bay u dhiseen oo min alxajari ka ahaaday, duuluhu fi samaa'i uu ku dheer yahay 30 diraacan uu yahay, wa carduhuna 20 diraacan uu yahay. Waayahay famla'uuhu, dhismahaasna waayahay xadaban, qoryo ka buuxiyo wey, qoryo ka soo buuxiyo wey. Wadrimuuhu binnaari, naartiina kushida wey, debna ku daara wey. Gurigaas uusan ka bixi karin markaad xaabada ka buuxisaan oo deb aad ku daartaan, yaa markuu holco, fa ida iltahaba, hadduu holco, fa alquuhu, Ibraahim ku rida, fi ljaxiimi, naartaas ku rida, annaari ku rida, ashadiidati ee darneed wey. Dhibkaas daran oo aad shideen ha lagu riday dheheen wey. Waa nin kibreeya wey.
Fa araaduu bihi biibraahiima kaydan, hagar bay la dooneen wey. Kaydan ay sharan, shar oo gubiddaas ah bay la dooneen wey. Biilqaa'ihi bayna ula dooneen Ibraahim lagu rididiisa, fi naari lagu rido wey, looguna rido, lituhlikahu, say u halaajisa wey. Waxay u ridahayaan inuu ku dhintay rabaan wey. Kaydan hagar bay la dooneen iyo shar waxay ula dooneen biilqaa'ihi fi naari lagu riday, looguna riday, lituhlikahu inay halaajisana lagu rido wey. Ilaahay wuxuu leeyay fajacalnaahum, waxaan ka yeelnay qowm Ibraahim, waxaan ka yeelnay alasfaliina, kuwa hoosayn badan baan ka yeelnay, almaqbuuriina, kuwa la qaaray ayaan ka yeelna wey. Waa laga adkaada wey, shaqadoodii waa u hirgeli weyse wey. Aladalliina, kuwa dulli badan baan ka yeelnay, biibdaali kaydihim wey, hagartooda burinteedii baan uga dhiganay kuwa laga adkaada wey. Waaba kanoo fakharaja, waa baxay Ibraahiim, mina naari buu ka baxay, saaliman, mid nabad gadal xal uu ka baxa wey. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Waay, fakharaja min annaari saaliman ayaa la yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi markaas fakharajadaasi ku cadfantaa debkii asagoo saalima markuu ka soo baxay, wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi innii anugu daahibun, mid tegahaya ayaan aha buu yidhi wey. War anugu waa tegayaa buu yidhi wey. Waaye anugu waxaan ahay, innii anugu daahibun, mid tegahaya ayaan ahaw, ilaa rabbii, rabbigay baan u tegahayaa. Macnaha ilaa xaysu amaranii rabbii, rabbigay meeshuu i amraan u tegahayaa, bilmasiiri ilayh, in loo ahaado wey. Waxaan u tegahayaa rabbigay meesha uu yidhi ahaabuu u tag ayaan u tegahayaa. Muhaajiran ilayhi, Ilaahay xaal aan u hijroonahayo ayaana u tegahayaa. Muhaajiran, mid u hijroonahayo xaal aan ahay, ilayhi, ilaa xaysu amaranii rabbii bilmasiiri ilayhi waa min daari lkufri, daarulkufrigana aan ka haajirahayo, daarulkufrigana aan ka haajirahayo. Sayahdiini rabbii, sayahdiini, rabbigaygu wuxuu ii hanuuni doonaa, ilaa xaysu meel buu ii hanuuni doonaa, amaranii rabbii, rabbigay ou i amray, bilmasiiri ahaansho uu amray, ilayhi, makaankaas loo ahaado wey. Wahuwa Shaamu, waana Shaam wey. Oo ilaa xaysu amaranii rabbii, ilaa makaani ama ilaa makaanin amaranii yaa wuxuu leeyahy wahaadaa mutacalliqun bikullin, kulli buu ku tacalluqahayaa oo min daahibun iyo wasayahdiini ah waay, kamaa yushiiru lahu cibaaratu lbaydaawi. Waa Shaam wey. Falamaa wasala ila alardi, markuu gaaray almuqadasati ee la dahiro wey, ardadii muqadasada ahayd, Baytulmuqadas, halkaa markuu gaaray, qaala wuxuu yidhi, keligiisuu noqdo wey, wuxuu raaca wuxuu watana leeyahy Nabiyullaahi Luud iyo haweentiisii oo waayaha wey, haweentiisii oo waayahay sawjadiisii Saara ahayd iyo ayuu wata wey. Waaya ardada muqadasada markaa Shaam baa laga wadaa. Halkaa markuu gaaro wey, ila alardi almuqadasati wahiya ardu Shaam buu leeyahay. Halkaa markuu gaaray, qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, rabbiyow, habli ii hibee waladan, walad Ilaah ii hibee wey, waladkaasoo min asaalixiina, kuwa suusuuban ka ahaada wey, waladkaasoo min asaalixiina, saalixiinta ka ahaada wey. Waayo liyuciinanii cala adacwati wadaacati, sow igu kaalmeeyo, wayu'nisanii, sow igu weheliyo fi lgurbati wey. Ilaahay wuxuu leeyahay fabasharnaahu, waxaan ugu bishaaraynay Ibraahiim biqulaamin, wiil, xaliimin ee dulqaad badan, dii xilmin, dulqaad u saaxiiba, kaiirin ee badan waay. Waa Nabiyullahi Ismaaciil wey. Falamaa balaga, markuu gaaray ghulaamkii, macahu Ibraahim maciisa, assacya markuu gaaray, markii uu socod uu gaaray wiilkii wey, ay an yascaa ghulaamkaasi macahu Ibraahim maciisa inuu socdo markuu gaaray, wayuciinahu uuna u kaalmeeyana wey, halkaa markuu gaaray, qiila marka waxaa la yidhi balaqa 7 siniina buu gaaray, waqiila 13, 13 uu gaarana waa la yidhi, sanatan bisanatin oo sano wey. Qaala wuxuu yidhi waayahaw aabbihii wey oo Nabiyullahi Ibraahim ah, yaa bunaya, wiilyarowgeyow, innii anugu araa, waxaan arkay, Ay ra'aytu fi lmanaami, hurdada waxaan ku arkay, annii adbaxuka, anuu ku gowracahayo wey. Waaya, anuu ku gowracahaya baan hurdada ku arka wey. Wa ru'ya alambiyaa'ina xaqun weeye, wa afcaaluhum, afcaashooduna, biamri illaahi tacaala, Ilaahay amarkiisa bay ku ahaata wey. Waaya, amar Ilaahay bay ku ahaata wey. Saas wey. Ee fandur, fiiri wey, maadaa taraa, waxaad ra'yeynaysa fiiri wey. Min ara'yi baa laga keena wey taraadan wey. Shaawara Nabiyullaahi Ibraahim hu, wiilka ayuu la showra wey. Wuxuu ula showray liyanasa bidabxi, dabxiga inuu ku wehliyo wey. Oo uu ku wehliyo maxaa laga wadaa? Waa kan oo wayanqaada lilamri, amarkan oo u hogaansamo, bihi, dabxiga la amro wey. Waayo, arrinta inuu ku waafaqo oo u hogaansamo buu ula showrahayaa. Qaala, markaa wuxuu yidhi wiilkii: yaa abati, aabow. Ataawu ciwadun wey can yaa lidaafati wey, abii bay ahayd wey, inta la gooya taada laga soo ciwad qaato wey. Aabbow, ifcal, samay, maa tu'maru bihi, wixii lagu amray samay wey. Satajidunii, waxaad igu ogaa doontaa, insha Allah, Ilaahay haddou doono, min asaabiriina, kuwa sabra mid ka mida, calaa daalika, dabxigaasna ku sabra wey. Dabxigaasna waa ku sabri doonaahe, wixii lagu amray samay wey. Falamaa aslamaa, markay hoggaansameen wey, Nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisii wey, khadacaa, markay khuduuceen oo wanqaada ay u hoggaansameen, liamrillaahi tacaala, Ilaahay amarkiisii wey, oo watalla, oo watallahu, oo watalla Ibraahiim hu, wiilkii ou legday, liljamiini, goonkii oo u legday, saracahu calayhi, goonka korkiisa uu ku legday, waayo dhinac uu u jiifiye wey. Walikulli insaanina waxaa u ahaadeen jabiinaani, laba goon baa u ahaadeen wey, laba goon baa u ahaadeen wey. Jabiinaankaasoo baynahumaa, dhexdooda, aljabhatu ay ahaato wey, jabhadana u dhexeeya wey. Wa kaana daalika, kaasina wuxuu ahaado wey, legdadaas iyo waxaas waxay ahaadeen min minan bay ahaadeen wey. Wa amara sakiina, tooraydiina uu mariyey, calaa xalqi, dhuuntiisa uu mariyey wey, tooraydiina saa uu marmariyey oo falam tacmal shay-an, shay aysan ku camal falin wey, xabad ay ka jari weysay wey. Bimaanicin ay ugu camal fali weysay mid reebahaya, maanicaasoo min alqudratina ka ahaaday qudradii alilaahiyati, Ilaah loo nisbeeye wey. Waayaa, qudrada ilaahiyada ah yaa ayay wax la samey weyse wey. Ayadu af waa laheed, wiilka dhuuntiisuna waa jilicsaneed wey. Wanaadaynaahu, alwaaw zaa'idatun wey. Wanaadaynaahu, naadaynaahu Ibraahim, waxaan u naadina markaas wey, an yaa Ibraahiima, Ibraahiimow, qad sadaqta ru'yaa, ru'yadii waad rumaysa wey, bimaa kiibaad ku rumaysay, atayta bihi, aad la timaaday wey. Qad sadaqta ru'yaa, ru'yadii baad rumaysay, bimaa kiibaadna ku rumaysay, atayta bihi, aad la timaaday, oo mimaa kiina ah amkanaka, adiga kuu suurtoobahaya, min amri dabci, gowraca amarkiisana kaga suurtoobahaya wey. Ee yakfiika daalika, kaasaa kugu filan wey. Waaya, intaas aad la timaaday baa kugu filan wey. Fa jumlatu naadaynaahu, naadaynaahu jumladeedii jawaabu lamaa, lamaa jawaabkeedii wey, biziyaadati lwaawi, maca ziyaadati lwaawi, wawda ziyaadadeedana la qabo, wawduna waa zaa'id baa laleeyahay, wawdaasuna waa zaa'idkaasu jawaabkaa lagu ziyaadiyo. Oo waxay leeyihiinoo Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay, qaala Bnu Cabaas wuxuu yidhi wey, adjacahu calaa jabiinihi, wiilka markuu uu legdahayay dhinaciisa u jiifiyo wey. Waaya, markuu dhin falamaa facala daalika, kaa markuu falay, qaala alibnu wuxuu yaa abati ushdud ribaadii, xarigeyga adkay buu yidhi wey, si fiican iyo xirxir wey, kay la adariba, saan isu dhammaandhibin wey. Wakfuf hiyaabaka, dharkaagana waayaha wey kor u qaado, kay laa tandika calayhaa min dami shay-un wey. Waaya, si dhiiggayga shay ka midu uusan ugu hallaabin wey, oo fa yanqusa ajrii, markaas uu nuqsaamo wey. Wa taraahu ummii aysan u arkin oo fataxzana wey, ay tiraanyoto markaa wey. Wastaxida shafraka, mididaadana afay wey. Wa asric bihaa, kuna dedeji, calaa xalqi liyakuuna ahwana calaya, arrintaasu say u noqoto korkayga mid ku fudayd badan wey.
Waidaa atayta ummi, haddaad u tagtana, faqri calayha salaama minii, igu salaamo. Wain ra'ayta, haddaad ra'yeysid, an tarudda qamiisii calayha, inaad qamiiskayga u geysid, fafcal, fa inahu qamiisku casaa, waxaa la arkaa, an yakuuna, inuu ahdo, aslaa lahaa, mid sabri badan canii wey, wax inay oon ku ay heshataa la arkaahe. Qaala Ibraahim wuxuu: nicma alcawnu, kaalma ayaa nicmo lahaaday, anta adayga ayaa nicmala, yaa bunayow, calaa amrillaahi aad igu kaalmaynaysid. Fafacala Ibraahiimu maa umira bihi, maa amara bihi ibnu buu sameeyow. Uma aqbala calayhi, waa soo qaabilay, wahuwa naxaa Ibraahim yabkii uu booyahayo, walibnuna yabkii uu booyahayo. Falamaa wadaca sikiina calaa xalqihi, markuu ku dejiyey, lam tu'ahir shay-an waayahow, fashtadahaa bilxajari, dhagaxii buu ku afeeyey, maratayni aw alaaan, kullu dalika laa yastadiicu, laa tastadiicu, ma awoodayso, an taqdaca, inay goyso, shay-an. Famanacad waayahow biqudrati illaahi tacaala waaye. Wakullu dalika laa tastadiicu an taqdaca shay-an waayaha waayahow, famunicat biqudrati illaahi ayaa lagu reeba, awoodda Ilahay baa lagu reeba. Qolan waxay leeyihiinoo qortiisaa nuxaas laga dhiga, saas u jari weyso. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa anaku wey kadaalika kamaa jazaynaaka, Ibraahiimow, adiga saan kuu amaalmarina wey, saan kuu amaalmarinay baa najzi lmuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyana u amaalmarinaynaa, lianfusihimna u wanaag sameeya, biimtithaali lawaamiri, awaamirta fartoomideedana ugu wanaag sameeya wey. Waaya, saas buu leeyahay. Waaya, najzi lmuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya ayaan amaalmarinaynaa, lianfusihim u wanaag sameeya, biimtithaali amri, amarka fartoomidiisana ugu wanaag sameeya wey. Biifraaji shidati, shidada faydideeda baana ku amaalmarinaynaa, canhum, xaggoodana aan ka faydna wey, shidadan xaggooda ka faydaynaa wey, san adigaba kaaga faydnaba wey. Inaa anaku kadalika kamaa jazaynaaka baa najzi lmuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya u amaalmarinaynaa, lianfusihim u wanaag sameeya, biimtithaali amrina ugu wanaag sameeya waaya, biifraaji shidati, shidada faydideedana ayaan ugu amaalmarinaynaa, canhum xaggoodana waayahaw aan ka faydna wey. Ina haadaa kan alma'muura bihi ee lays amra wey, midkan lays amray waaya. Ina haadaa kan addabxa ee dabxiga ah alma'muura bihi lays amray huwa albalaau, waa imtixaan, almubiinu cad, ay alikhtibaaru, waa imtixaan, aldaahiru ee muuqda wey. Canug qof la yidhi canuga gowrac la yidhi waa imtixaan weyn baa la leeyahay waaya, waa ka baxay imtixaankiina wey. Ilaahay wuxuu leeyahay: wafadaynaahu, ay ilma'muura bidabxihi, gowricidiisa midkii la amray, wahuwa Ismaaciilu waanaya oo Isxaaq weeye. Qowlaani fiihi qowlaani wey, laba qol baa ku sugane, inuu Ismaaciil ah iyo inuu Isxaaq ah, laba qol baa ku jirta wey. Raajixu waxa wey waa inuu Ismaaciil yaha wey. Waxaan ku furannay bidibxin, wan baan ku furannay, bikabshin, wan baan ku furannay, cadiimin weyn, wan weyn baa lagu furta wey. Wankaas weyn oo min aljannati ka ahaada wey. Wa huwa kabshigaas weyn alladii kii weeye qarabahu Haabiilu, Haabiil ou ku taqarubo wey, wankii Haabiil uu ku taqarubo wey. Jaa'a bihi Jibriilu baa la yimaaday calayhi salaam, jannaduu kala yimaado wey. Fadabaxahu sayidu baa gowracay, Ibraahiimu ahaa, mukabiran, midkii baarinaya xaal uu yahay ayuu gowraco wey. Ruwiya waxaa la annahu lamaa dabaxahu qaala Jibriilu wuxuu yidhi: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Faqaala dabiixu wuxuu: laa ilaha ila allahu, Allahu akbar. Faqaala Ibraahim wuxuu: Allahu akbar walilahi alxamdu. Fabaqiya hada sunna wey. Kibaarka halkaasuu ka yimaado. Wa taraknaa, waxaan baaqi yeelnay, abqaynaa calayhi, calaa Ibraahiima waxaan ku baaqi yeelnay, fil aakhiriina, kuwa dambeeya dhexdoodana waxaan ugu baaqi yeelnay, hanaa'an, ammaan, xasana, wanaagsan wey. Cid kasta oo ka dambaysa oo iska ammaanaysaa, nabi ha ahaatee ama ummad ha ahaatee wey. Taariikhdaas fiican ka reebna u dhaha Ilaahay wey. Salaamu, nabadgeliyo, salaamkaasoo mina xaggeenna ka ahaaday, calaa Ibraahiima, Ibraahim korkiisa ha ahaado wey. Nabadgelyo oo xaggeenna ka ahaatay Ibraahim korkiisa ha ahaato wey. Ilaahay ducadiisu waa xugum. Waxaan xugmiyey Ibraahim inuu nabad galo min aafaati daarayni ka dhigantaha. Kadalika kamaa jazaynaahu, Ibraahim saan u amaalmarinay baa najzi lmuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyana aan u amaalmarinaynaa, lianfusihimna u wanaag sameeya wey, oo u wanaag sameeya Biimtithaali alawaamiri waijtinaabi nawaahi oo shidooyinkan ka faydaynaa. Hadda Ibraahim waxaan si wanaagsan ugu amaalmarinay. Ina wada Ibraahim min cibaadinaa buu ka ahaaday almu'miniina ee mu'miniinta ahaayeen wey. Iimaanka kaamilkaale ayuu ka ahaada wey. Marka amaalmarintaas waa istaahila. Wabasharnaahu Ibraahim waxaan ugu bishaaraynay biisxaaqa baan ugu bishaaraynay, Isxaaq baan ugu bishaaraynay. Ustudulla bidaalika, ustudilla waxaa loo daliishaday bidaalika wabasharnaahu biisxaaqadaas waxaa loo daliishaday calaa ana dabiixa, dabiixa midka la gowracay oo xukum ahaan lagu gowracay, hayruhu Isxaaq qayrkiisa inuu yahaw waaye. Maxaa cadafka muqaayaruu keenayaa? Markii kii hore Ismaaciil buu ahaa, kan dambe loogu bishaaraynayana waa Isxaaq wey. Biisxaaqan ugu bishaaraynay nabiya, nabi xaaluu yahan ugu bishaarayna wey. Xaalun wey muqadaratun la qadarahayo wey. Xaalun wey muqadaratun ee la qadaranahayo, waa xaalo muqadara macnaha waa ee yuujadu waa la helahayaa Isxaaqaas muqadara nubuwatu, nabinimadiisa xaal la qadaranayaa la helahayaa. Saasaa laga wadaa xaalada muqadarada. Marka uu dhasho nabi ma ahane, nabi inuu noqon doono ayaa la qadaranahayaa. Min asaalixiina, saalixiinta xaal uu ka ahaadaana ugu bishaarayna wey. Isagoo saalixiinta ka ahaaday baan ugu bishaaraynay, saasaa la leeyahay. Saalixiintaasoo ka ahna ugu bishaarayna wey. Wa baaraknaa, waan barakaynay, calayhi calaa Ibraahiima, Ibraahiimaan barakaynay oo aabbihii ah wey. Bitakhiiri duriyati, caruurtiisa badinteedii baan ku barakayna wey. Wa calaa Isxaaqana waan barakaynay, waladihi, Ibraahim waladkiisii ahaa asna waan barakaynay. Waxaan ku barakaynay bijaclinaa, annaka yeelideenna, akara alambiyaa, ambiyada badankooda, min nasli, ubadkiisa aan ka yeelno wey. Ambiyada badankoodu Nabiyullaahi Ibraahim nasligiisay ka ahaadeen wey. Haye, haddee labadaas nabi caruur badan oo gaalaha ka farcantay, arrintaas wax may u dhibaysaa wey? Arrintaas wax may u dhibaysaa? Waa maya, waxba u dhibi mayso wey. Waa ka wa min duriyatihimaa, Ibraahim iyo Isxaaq caruurtooda waxaa ka ahaaday muxsinun mu'minun, mid mu'mina wey, iyo wadaalimun linafsihi, nafsadiisa mid dulmiyey, kaafirun, mid gaaloobay ayaa ka ahaaday. Daalimkaasoo mubiinun, gaalnimadiisu caddahay, bayinulkufri, kufrigiisu ay caddahay baa ka ahaada wey. Wuxuu leeyahay daalimu nafsi fii tanbiihun baa ku sugan calaa ana nasaba laa ta'hiira lahu, inuusan lahayn saamayn fi lhidaayati iyo wadalaali wey. Fa ina dulma oo fii caqaabihima ahaaday laa yacuudu calayhima binaqiisati, nuqsaan ugu laaba mahayo. Wax nuqsaan la yidhaah ugu laaba mahayaa leeyahay. Ko Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad wallaahi manannaa calaa Muusa iyo wahaaruuna, waxaan ugu nicmaynay binubuwati, nabinimaan ugu nicmayna wey, iyo wagayriha min almanaafici addiiniyati wadunyawiyati wey. Labadaas nabi wey reer Banu Israa'iil ka mid ahaayeen wey. Wanajaynaahumaa, labadaas nabi iyo wa qowmahumaa, qoomkoodii Bani Israa'iil ahaayeen waa aan korinay, min alkarbi, kurbadii baan ka korinay, alcadiimi ee weyneed wey. Istibcaadi Fircawna, Fircawn addoomaysigiisaan ka korinay, iyaahum, ayaka ou addoomaysanahayo wey, ayaka u addoomaysanayaan ka korina wey. Aya kurbadaas weyn oo addoomaysigaas laga wado waa ka badbaadina wey. Waaye wanajaynaahumaa wa qowmahumaa min alkarbi alcadiimi baan ka korinay, istibcaadi Fircawna, isticbaadi Fircawna iyaahum addoomaysanayay baan ka korinay wey. Haye, wanasarnaahum cala alqibdi, qibdigiina waa uga hiilina wey, qibdigiina waa uga hiilina wey, qowmi Fircoonna waa uga hiilina wey. Fakaanuu waxay ahaadeen Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun iyo qoomkiisii waxay ahaa iyo qoomkoodii wey. Fakaanuu waxay ahaadeen hum ayaku alghaalibiina, kuwa adkaada ayay ahaadeen wey, ayaa ka adkaada wey. Hadda haddii la yidhi waa loo gargaaray, haalibiinay ahaadeen, waa ta'kiid wey. Yajuusu fiihum an yakuuna ta'kiidan waa la yakuuna badalan. Wa aataynaahumaa, labadaas nabi waxaan siinay, alkitaaba, kitaabkii baan siinay wey, kitaabkii almustabiina ee caddaynta ku xeel dheeraa wey, caddaynta ku xeel dheeraa ayaan siina wey. Albaliiqa albayaani, caddayntiisu ay xeesha dheereed ayaan siina wey. Almustabiina ee caddayntiisu ay xeesha dheereed, albaliiqa albayaani, caddayntiisu ay xeesha dheereed ayaan siinay.
Fiimaa kiina caddayntiisu ay ku xeesha dheereed ataa bihi kitaabka uu la yimaaday oo min alxuduudi iyo walaxkaami iyo wagayrihaa madkuuraadaas qeybkoodii ah, kalqisas iyo walmawaacidi wey. Min alxuduudi walmawaacidi iyo wagayrihaa, madkuuraadaas qeyrkeedii. Wahuwa kitaabkaasina atawreetu wey, kitaabkaasaan siina wey. Wahadaynaahumaa, waxaan ku hanuuninay labadaas nabi, asiraada, wadadii, adariiqa, wadadii, almustaqiima, toosneed wey. Dalalnaahumaa cala siraadi almuusili ila alxaqi wasawaabi caqlan wa samcan wey. Wa taraknaa calayhimaa, korkooda waxaan ku baaqi yeelnay, abqaynaa calayhimaa, korkooda waxaan ku baaqi yeelnay, fil aakhiriina, waxaan ugu baaqi yeelnay, hanaa'an, ammaan, xasana, wanaagsan, taariikh fiicanan ka reebna wey, baan ummadda dhexdeeda ugu yeelno waaye. Waa amaalmarin Ilaahay hadduu dadka dhexdiisa ou taariikh fiican kaga reebo. Hadda waxaan saas u yeelnay, maya, weli lama gaarin. Salaamu, nabadgelyo oo mina xaggeenna ka ahaatay, calaa Muusa iyo wa Haaruuna korkooda ha ahaato wey. Waa xugum wey, nabadgelyo bay helahayaan, addunya aakhiray ka dhigan taha wey. Innaa annaku kadaalika, sidaas, kamaa jazaynaahum, labadaas nabi saan u amaalmarinay, baa najzi lmuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyo oo kalean u amaalmarinaynaa. Ayaga markaa saas waxaa loogu amaalmariyey waa inahuma, hadda labadaas, min cibaadinaa bay ka ahaadeen, almu'miniina, ee mu'miniinta ahaayeen, dadka iimaankoodu kaamilka yihiin bay ka mid ahaayeen. Markaas khayraadkaas naga heleen. Wa ina Ilyaasa, nabiyullaahi Ilyaasna, bilhamzi baa la akhriyey Ilyaasa oo awali, bilhamzi baa la akhriyey awalahu ahaata wey, awalkiisa ahaata wey Ilyaas waaye. Wa tarkiina waa la akhriyey wey. Wa ina Ilyaasa la yidhaahdo, wa ina Liyaasa waaye, wa ina Ilyaasa ama wa ina Ilyaasa la min almursaliina, kuwa la dira ayuu ka ahaado wey. Ambiyada Ilaahay uu soo diray ayuu ka mid ahaado wey. Qiila marka waxaa la Ilyaasku huwa asagu ibnu akhii Haaruun, Haaruun walaalkiis wiilkiisii weeye, akhii Muusa, Nabi Muuse walaalkiis ah Haaruunkaasi wey. Nabi Muuse walaalkiis oo Haaruun ah yaa waayahay ayaa waxaa la yidhi Haaruun walaalkiis wiilkiisu ahay. Haaruun, Nabiga Haaruun ba adeer u ahay baa la yidhi. Haaruunkaasna waa kii Nabi Muuse walaalkiisa ahay, mid kale maaha wey. Waqiila gayruhuna waa la yidhi wey, hayrkiisna waa la yidhi wey. Ursila, waa la diray, ilaa qawmin ma yidhi, way ka tiran tahay, ilaa qawmin baa loo dira wey. Qoomkaasoo bibaclabaka magaalada layidhaha ku sugnaadeen, wa nawaaxiha ku sugnaadeen, geesaheeda ku sugnaadeen wey. Waayahay, idii mansuubun biudkur muqadaran wey. Wadkur, xus, id waqti xus, qaala Ilyaas liqowmihi uu yidhi: alaa tattaquuna Allaha, war maa Ilaahay ka baqdaan wey, war Ilaahay maa ka baqdaan wey. Sababtu uu wacdinaya waa tan. Atadcuuna, war ma waxaad caabudaysaan, baclan, sanamka bacla la yidhaha maad caabudaysaan? Ismu sanamin wey, sanamkaasoo lahum ayaga u sugnaaday, sanamkaasoo min dahabin ka ahaado wey. Tuuluhu wuxuu ahay 20 diraacan, walahu arbacatu awjuhin, walahu arbacatu awjuhin, afar wej buu lahay baa leeyahay. Waayahay, ko afar wej ayuu lahaay baa layidhi. Ko factanow bihi, markaasay u qasdeen, xilba iska saareen, wacadamuu, waa weyneeyeen, xataa akhdamuuhu, ilaa ay u adeejiyeen, biarbaci mi'ati khaadimin, 400 oo khaadim wey. Wajacaluuhu, waxayna yeeleen, waayahay, wajacaluuhum, waxay ka yeeleen, abnaahu, caruurtiisa asagaa dhalay dheheen wey, caruurtiisii wey. Fa kaana shaydaanu wuxuu ahaa yadkhulu fii joofi, mid gelahaya, shaydaan baa sanamkaas dhexdiisuu gelahaya, wayatakallamuhum, wuxuu kula hadlahaya, bidalaali iyo walkhidmati wey, balaayo been waxay kulmayaan buu sheegahayay, ii khidmeeyaan waa dhahaya. Yaxfaduunahu waaye, waxaasay xifdinahayeen, wayatacallamuu wayucallimuunahu nnaasa, dadkana waa barahaya balaayadaas wey. Sanamkaas mayaad caabudaysaan buu yidhi. Wa bihi, sanamkaas wey, ayaa sumiya albaladu lagu magacaabo ayadoo laabanaya wey, mudaafan ilaa Baka, Bakaxaa loo idaafeeye wey, oo magaalada awal waxaa la odhan jiray Baka bisa la odhan jiray wey, magaalada wey. Fasmuhaa fi lasli Baka ayuu ahaa wey. Sanamkaas markii dhexdeeda lagu caabuday Baa magac ayaa magaceediibaa isimkii sanamka loogu dara wey. Markaasaa isimkaas calamka murakabkaa baa magaca looga dhiga wey. Baclabaka magaalo la yiri wey. Hadda Baclabaka waa magaalo wey. Marka magaaladaas iyo waxa dadka geesaheeda ahaaday baa loo dira wey. Macnuhu wuxuu noqonayaa ay atacbuduunahu, war sanamkaas maad caabudaysaan wey. Ya watadaruuna, ma waxaad ka tegaysaan, tatrukuuna, war ma waxaad ka tegaysaan axsana alkhaaliqiina, inta wax suuraysaa midkoodii wanaagsanaa miyaad ka tegaysaan wey? Falaa tacbuduunahu, ma caabudaysaan miyaa? Ya saa la ina yidhi. Huwa axsanu lkhaaliqiinkaasi Allaahu waayaha wey, waa midka cibaadada mutaysta wey. Allah almustaxiqu lilcibaadati wey. Rabbukum, adinka kii ini abuura wey. Wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashiina kii abuura wey, alawaliin ee horreeyeen wey, ee horreeyeen wey. Isagaa cibaadada isagaa mutaysta, isagana wax abuura wey. Adinkii idinka horreeyey dhammaan isagaa abuura wey. Birafci alaaati la akhriyo, calaa idmaari huwa, huwa qadarideeda lagu rafciyo wey. Wanasbihana waa la akhriyay, cala albadali lagu nasbiyo, min axsana laga bedelahayo wey. Watadaruuna axsana alkhaaliqiina mada ka tegaysaan wey? Allah miyaad ka tegaysaan, rabbakum rabbigiinni ahaa, wa rabba aabaa'akum, aabbayaashiina rabbigoodii ahaa, alawaliin horreeyeen wey. Warkiisa ma dhegaysteen? Fakadabuuhu, Ilyaas waa beeniyeen wey. Waxay u beeniyeen waa dad Ilaahay awal khaatimxumo uu qora wey. Oo hadda fa innahum ayaku la muxdaruuna fi naari, naarta kuwa lagu xaadirinayo wey. Saasay u beeniyeen wey. Ilaa cibaadallaahi, Ilaahay addoomihiisa ma ahane, almukhlasiina ee la khalisay oo cibaadada loo khalisay, ayilmu'miniina ma ahane, mu'miniintaasoo minhum qoomkiisana ka ahaadeen, oo ayaku ma beenin wey. Maxaa yeele ayaka naar looguma talagelin wey. Oo fa innahum hadda ayaku wuxuu leeyahay oo najow minhaa, naartii bay ka badbaadeen wey. Naartii oo fa inahaa naartii ka badbaadeen wey. Oo ayaku fa innahum lamuxdaruuna fi naari kuma jiraan wey, bisababi iimaanihim baysan ugu jirin wey. Wa taraknaa calayhi, Ilyaas korkiisa waxaan ku baaqi yeelnay, fil aakhiriina, kuwa dambeeya waxaan ugu baaqi yeelnay, hanaa'an, ammaan, xasana, wanaagsan wa waaye. Salaamu, nabadgelyo, salaamkaasoo mina xaggeenna ka ahaaday, calaa Ilyaasiina ha ahaado wey. Ilyaasiin korkiisa ha ahaado wey. Ilyaasiinku waa luqatun fi Ilyaas waay. Waaye waxay la mid tahay Siinaa'a iyo Siniina waaya, waa laba luqo. Saynaa'a iyo Siinaa'a waa luqo, waxaa kan ku jirta dhahaysa Siniina dhahaysa waa laba luqo. Huwa marka Ilyaasiinku Ilyaasu weeye, almutaqadimu dikru sheegiisu soo hormaray. Waqiila waxaa la yidhi waa jamace, huwa Ilyaasiinkaani, huwa Ilyaaskii iyo waman aamana macahu, waa wixii rumeeyey asaga waa, iyo waman aamana macahu, miciisa wixii rumeeyey wey. Waa lafdi jamcaho, asaga iyo wixii rumeeyaa laga wadaa. Fa jumicuu, waa la jamciyey, macahu Ilyaas miciisaa la jamciyey, taqliiban baana loo jamciyey, asagaa la qallibo wey. Ka qowlihim, Carabta qowlkooda waa lamid ah ay dhaheen lilmuhallibi iyo wa qowmihi, ay u dhaheen almuhallibuuna ay u dhaheen. Asagii intay qallibeen ayay qoomkii ka qallibeen, markaasay muhallibiin dhaheen. Tanna waa saas oo kale, isagaa la qallibo, Ilyaasiin baa la yidhi. Wacalaa qiraa'ati waaye, wacalaa qiraa'atin waaye, wacalaa qiraa'ati aali Yaasiin bilmaddi ay ahluhu waaye. Ma saasuu inin dhiga idinka si kale ya. Wacalaa qiraa'atin wa fii qiraa'atin, qirana waxaa ku sugneed aali Yaasiin, salaamun mina calaa aali Yaasiin baa ku sugneed, bilmadi la akriyo wey. Waaye ay ahlihi markaas wey, Yaasiin ahalkiisa korkiisa ha aha, macnaha ay calaa aali Yaasiin ay ahlihi, ahalkiisa korkiisa ha ahaato way. Almuraadu bihi, ahalkaas midka laga wadaahina Ilyaasu weeye, aydan laabanaye oo aalku waa iska muqxam waa. Ama waxaa tirahda wa calaa qiraa'ati aali Yaasiin bilmadina ay ahluhu, ahalkiisa laga wadaa. Walmuraadu bihina oo fasirka aali Yaasiin waxaa laga wadaa ay ahluhu weeye, ahalkii almuraadu bihi Ilyaasu laga waday aydan laabanaya wey. Laakiin mid ahora fiican calaa bimacnaa fii laga dhigo.
Wa fii qiraati wa calaa qira'atin wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnayd aaliyaasin baa ku sugnayd bilmadi la aqriyo wey, ay ahli ahlkiisa ha ahaato, ahlkii almuraadu bihi Ilyaas laga wada aydan laba dhayo. Ilaahay wuxuu leeyahay waaye marka day mar kastaba Ilaahay wuxuu sheegay dadkii fiicnaa in taariikh fiican uu ka reebay, adduunya aakhirana ay nabadgelyo helahayaan. Waaye marka diinta in loo khidmeeyo si waayahay taariikh fiicanna kayga raacdo, adduunya aakhirana aad ku badbaado, waa fiicantaa wey. Ilaahay wuxuu leeyahay innaa anaku kadalika kamaa jazaynaahu, Ilyaasaan ku amaalmarinay, baa najzi lmuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyo kalena u amaalmarinaynaa. Waxaan hadda asaga saas ugu amaalmarinay. Inahu hadda Ilyaas min cibaadina buu ka ahaada almu'miniin ee mu'miniinta ahaayeen. Wa ina Luuda, nabiyullaahi Luudna, la min almursaliina, kuwa la dira ayuu ka mid ahaada wey. Isna waa nabi wey mursal ah wey. Udkur xus id waqti xus najaynaahu Luudkii aan badbaadinay, wa ahlahuna aan badbaadinay, ajmaciina dhammaantood aan badbaadina wey. Ahalkiisa waxaa laga wadaa waa haddee waa labadiisii gabdhood wey iyo haweentiisii mu'minada ahayd wey. Ilaa cajuusan, cajuusa ma ahane, cajuusadaasoo filqaabiriina albaaqiina, kuwa ku baaqi noqonaya dhexdooda ahaatay, filcadaabi ku baaqi noqonaya. Taas lama badbaadin, haweentiisii gaalada ahayd ahaa wey. Uma markaa ka bacdi damarnaa waxaan halaajinay, ahlagnaa waxaan halaajinay alaakhariina kuwii kale, kufaara qowmihii baan halaajinay wey. Kufaara subxii waa tii subxii eber laga dhigo wey. Waay Jibriil baa ayaa eber ka dhiga wey. Wa inakum adunku yaa ahla Makaw latamuruuna calayhim calaa aathaarihim wey. Qowmuluud aathaartoodii baad maraysaan, wa manaasilihim wa calaa manaasilihim baad maraysaan, fii asfaarikum baad ku maraysaan wey. Musbixiina kuwa subaxaysanaya xalaatiin baad maraysaan, ay waqta sabaaxi, subaxa waqtigiisaad maraysaan, yacni Ilahay binahaari buu ka wadaa, maalintii baad maraysaan. Waayahay, wa bileyli habeenkiina waad maraysaan wey. Ee afalaa tacqiluuna yaa ahla Maka, ahlu Makow, miyaadan garanaynin maa xalla bihim ayaka wixii ku degay, oo fatactabiruuna bihi, miyaadnan ku cibro qaadanaynin baarka Allah ku dhuftee wey. Wa ina Yuunusa, nabiyullaahi Yuunusna, la min almursaliina, kuwa la soo dira ayuu ka mid ahaada wey. Id waqti ayuu kuwa la soo dira ka mid ahaaday abaqa oo u cararay, haraba oo u cararay ila alfulki doontii almashxuuni la buuxiyey, assafiinati doontii oo u cararay almamlu'ati ee la buuxiyo wey. Waaya dadka iyo waxaas laga buuxiyo wey. Saas buu leeyahay. Xiina xilligii ayuuna u cararay qaadaba qowmahu, qoomkiisa u cadhooda wey. Lamaa xiina xaalkiina uu cadhooday lam yanzil bihim ayaka alcadaab uusan ku soo degin, alladii cadaabkaasoo wacadahum bihi oo u yaboha wey. Tay warkiisii qaada waayeen buri cadaab ay ku soo degaa xilliga haddii la gaaro cadaabkiiba imaan waaye, markaasuu ka tegay wey. Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi dulmaati. Farakiba safiinata, doontii buu koray. Fawaqafa, doontii waxay istaagtay fii lujati lbaxri, badda mucdamulmaageeda istaagtay wey, badda dhexdeeda istaagtay sabab la'aan wey. Waaye faqaala almallaaxuuna, shukan hayayaashiiba waxay dhaheen wey, kuwii doonta waday baa waxay dhaheen hunaa halkaan doonta dhexdeeda waxaa ahaaday cabdun addoon oo abaqa min sayidii ka dhuunta wey. Tudhiruhu lqurcatu, qurcada ayaa soo saaraysana wey, qurcada muujinaysa wey. Fasaahama Yuunus waa qurcaytamay, qaaraca Yuunus ahla safiinati, doontii ahalkeedii buu la qurcaytama wey. Qurcaa la gala wey. Qurcadii markii la galay, fa kaana wuxuu ahaaday Yuunus wuxuu ahaaday min almudxadiina, waayahay kuwa laga qaalib noqda mid ka mida ayuu ahaaday, almaqluubiina bilqurcati, qurcada kuwa looga qaalib noqda mid ka mid ayuu ahaada wey. Dadkii waayahay dadka laga qaalib noqday oo qurcada looga qaalib noqday mid ka mid uu noqdayoo maantaas asaga ayaa looga adkaada qoratuurkii wey. Fa alqawhu fi lbaxri bay ku tuureen wey. Waxayba Baydaa wuxuu yidhi alqaa nafsahu fi lmaa. Faltaqamahu Yuunus, waxaa laqay alxuutu, malaygii baa laqay, ibtalacahu, malay baa laqa wey, dalaq buu siiyo. Wa huwana xaal Yuunus muliimun mid wax lagu dagaala La yimaada uu yaha wey. Wahuwa xaal muliimun, mid oo waa yahay wax lagu dagaala la yimid uu yaha wey. Maxaa yeele Ilaahay boo amrin hadde inuu soo tago uu iska soo tego wey. Aatin mid la yimaada uu yahay bimaa yulaamu calayhi, wax lagu dagaalo, oo min dahaabi tegidiisa ilalbaxri uu tegey, wa rukuubihi, wa min rukuubi koridiisii ah asafiinata, doonta uu koray, bilaa idni, idan la'aanna uu tegay ouna koro wey, idankaasoo min rabbii ka ahaado wey. Idan la'aan oo idan oo rabbigiis ka ahada la'aantiis buu badda aaday, safi doontana koro wey. Waaye falowlaa annahu Yuunus kaana min almusabbixiina, kuwa Ilaahay xusa mid ka mid inuu ahaaday ma ahaateene wey, addaakiriina, kuwa xusay, biqowlihina ku xusay, kaiiran, in badanna ku xusay, fii badni lxuuti, malayga calooshiisa xaal uu ku sugnaadana xusay. Waayaw falowlaa annahu Yuunus kaana min almusabbixiina, kuwa xusa wey, addaakiriina, kuwa xusa Ilaahay, waayahay, biqowlihina ku xusa, kaiiran, mid badanna xaal weeye qowlkaasi, fii badni lxuuti, kalluunka calooshiisa xaal uu aadana xusa wey, kuna xusa qowlkiisa uu ku qowlahayo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiina wey. Qowlkaas Ilaahay kuwa ku xusa inuu ka mid ahaada ma ahaateene, la labitha Yuunus wuxuu ku nagaalahaa fii badnihi, badni lxuuti, malayga calooshiisu ku nagaalahaa, ilaa yowmin, maalin laga gaaro, yubcasuna, dadka lasoo saarahayo, ilaa maanta bacsiga laga gaaro halkaasuu ku joogi ayuu joogi lahaa. Macnuhu waxa weeye la saara badnulxuuti, malayga calooshiisa wuxuu ahaa lahay qabran, qabri buu ahaa lahay, lahu, Yuunus buu ahaa lahay, ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro wey. Se qabri baa lagu nagaadaa ilaa yowmi yubcahuuni wey. Laakiin markuu Ilaahay xusay yaa caloosha malayga kuma uusan nagaan ilaa yowmi yubcahuun, kuma uusan nagaan wey. Ilaa yowmi yubcahuun, ilaa yowmi yubcahuun maxaa u dhihi waay? Lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa yowmin miya?
Ilaa yowmi.
Ilaa yowmi yubcahuuna. Fanabadnaahu, waaya, fanabadnaahu, Nabiyullaahi Yuunus waan soo tuurnuu dhaha Ilaahay wey. Alqaynaahu, Yuunus waan soo tuurnay, min badnilxuut baan ka soo tuurnay, bilcaraa'i, bannaankii baan ku soo tuurnay, biwajhi lardi, ardada korkeedaan ku soo tuurnay, ayi saaxili, xeebtaan ku soo tuurna wey. Min yowmi, maalintiisii baana soo tuurnay. Malaygiibaa wuxuu ku soo tuuray ardada korkeeda oo laga wado badda xeebteeda laga wado, maalintii nafteeduna soo tuuray oo laga wado. Aw bacda alaaati ayaamin, ama 3 maalmood bacdigood soo tuuray, aw bacda 7 ayaam, ama 7 maalmood bacdigood uu soo tuuray, aw mehe 20 bacda 20, 20 bacdigood uu soo tuuray, yowma min yowmin, aw bacda 40, ama 40 bacdigood uu soo tuuray, yowma min yowmin, oo maalmood wey. Intaas khilaafa ku jirta. Wahuwana xaala saqiimun, mid jiran ou yahay uuna soo tuura wey. Caliilun, mid jiran ou yahay uu soo tuura wey. Kal farqi, boojaal xaal uu la mid yahay uu soo tuuray, almumacadi, ee la baal tifa wey. Waaye boojaal baallaha laga tifay maaragta, laga dhameeye maaragta yaa waaye, asagoo saasoo kale oon dhaqaaqi karin. Boojaalka haddii baallaha dhan laga rifo ma dhaqaaqi karaa? Waa maya. Asagoo saasoo kale ayuu soo mataga wey. Ilaahay wuxuu leeyahy wa ambatnaa, waxaan ku dhalinay, calayhi, calaa Yuunusa, shajaratan baan ku dhalinay, geed baan ku dhalinay wey, oo min yaqdiinin, bocor ah geeddaasi wey. Wahiya, shajaradaas oo yaqdiinka la yidhaahay, alqarcu, waa bocorka wey. Shajaradaasoo tudiluhu hoosinaysa, bisaaqin, low ku hoosinaysa wey. Tudiluhu hoosinaysa bisaaqin, waayaa bisiyaaqin muu yidhi, bisaaqin, bisaaqin low ku hoosinaysa wey. Calaa khilaafi alcaadati, caadadii khilaafkeeda xaalay ahaatana hoosinaysa, filqarci, bocorkana u caado ah wey, oo bocorka caadadiisu sida qaraha kale inuu u baxa wey. Taas ayadu low bay yeelatayoo tiir dheer iyo sal dheer bay yeelata wey. Markaasay kor bay intay u baxday yaa bay hoosisa wey. Ayada waxaa lagu doortay hooskeeda qabo wey. Bisaaqin low bay ku hoosisay, calaa khilaafi alcaadati xaalay ahaatayna ayayna ku hoosisa wey. Filqarcina u caadaa, mucjisatan, mucjisa xaalay tahay hoosisay, mucjisadaasoo lahu Yuunus u sugnaata wey. Wa kaana, taasi waa hooskii wey. Wa kaanad, waxay aheeday, ta'tiihi, inay u imaanayso yaa wuxuu leeyahayo waayaw wacilatun wey.
Waaye deere ayaa u imaanaysa wey, bifatxi awalihi iyo wathaaniya wey, ama wiclatun waa dhihi karaa. Waxaa u imaanaysay wacilatun, deeraa u imaanaysa, ama wiclatun, deeraa u imaanaysay, sabaaxan subxi iyo masaan galabtii u imaanaysa wey. Deeradaasoo yashrabu min labanihi, caanaheeda uu cabahayo, xataa intii ayuuna caanaheeda cabahaya qawiya uu ka xoogaaba wey, xoog uu ka yeesho wey. Markuu xoog yeeshay hadda waa in la diraa marka wey. Wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun. Allahu aclam, allahuma salli.